Qaashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkeeni had iyo jeer ujeedada. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad mustaqbalka ifaya ee ummada, meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkeeni xaqiiqa ujeedada. Barnaamijkeeni had iyo jeer waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa. Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkeeni had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa. Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkeeni had iyo jeer. Waa barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 4-tii bishii afraad 2026-da ama 4-tii bishii Abriil 2026-da, habeenkeeni habeenkeeni barnaamijkeeni falanqaynta oo insha Allah kusoo qaadan doono xisbi waxa ma leeyahay mis xasuustaa madaxweynaha Soomaaliya shalay iyo maanta Xasan Sheekh Maxamuud? Xisbi waxa ma leeyahay, mis xasuustaa shalay iyo maanta? Waxaan taas caawa kusoo qaadan waxay tahay markaan dib u fiirin dhacdooyinka badan oo asiga laftiisu hore uga doodi jiray ama uga hadli jiray ama uu hadla muddo kadib, waxaa arkaysaa ninkii maalin kala hadlaya. Waxaa jirta sideeda maaragtay adduunyada waxaa uga xun aduu markhaati isku noqo, markhaati inaad isku noqoto. Fiiri, macnaha markhaati markaa isku noqoto oo adiga aad markhaati isku noqoto, wax ka xun ma leh. Macnaha isku markhaati aad isku noqonayso, sidee baa isku noqonaysaa waay? Waxay iskugu noqonaysaa shalay waxay diidaneed ayay maanta ku kacaysaa. Waxaan rabaa bal Xasan xisma leeyahay oo ma ismaqlaa? Xisma leeyahay, xisbi buuxa ma leeyahay oo ma is xasuustaa? Xisbi buuxa ma leeyahay Xasan Sheekh oo ma is xasuustaa? Xisbi buuxa ma leeyahay oo ma xasuustaa wixii shalay uu yidhi? Xis buuxa ma leeyahay oo ma xasuustaa wixii shalay dhacay? Xisbi buuxa ma leeyahay oo ma is xasuustaa shalay wuxuu yidhi? Walaan dhex yar daawan.
Gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yidhaha.
Waa runtaa, waa runtaa, professor, waa runtaa.
War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo, aragtida
Waa yeelanaynaa haye.
Aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray adoo wax cusub raadinaya khaldan.
Daar minjiiso la dhig aslatiis. Wuxuu yidhi isku sheegay shalay, macnaha waa dariiqii oo Farmaajo maray oo Farmaajo xilkiisa uu ku waayo Soomaali oo dhan oo jecel ayuu dariiqaas ka doortay. Qofta mugta maray talaxmootaa, mugta maray talaxmootaa. Markii Farmaajo talaxmood waxay ahayd markii sharciga dalka wax ka bedeli jiray muddo doorasho qof iyo codna sheekadaas cajaladiisa la laqsiiyey. Laakiin wuxuu moogaa in haddii doorasho yimaado inuu doorasho cadowgu soo noqon karo uu moogaa. Laakiin markaas waa marka fashilku dhacay, fashilku markuu dhacay markaas waa marka saaxiibkaa meesha ku fashilmay, madaxweyne kaa horreeyey meeshuu dhagorta uga dhacday, iyadoo weliba Soomaali dhan jeceshahay. Adig Soomaalida ku rabtee, kaa Soomaalida wada rabtee, Soomaalida u baahan oo jeceloo hadhici hajibin dhahaysa ayuu sharciyadda baalmaray. Wixii uu ku yimid uu inkiray.
Siduu ku dhashay uu inkira, waxay lamid tahay nin hooyadii inkira. Ilaan adigu sharcigan oo waddanka aad madaxweyne ku tahay, sharcigaas madaxweyne aad ku tahay, haddaan dad diiddo tira sharcigan kalaa jiraya, ummaddan waxay raalli iskaga tahay aysanayn, adna aad og tahay in cadow badan aad leedahay. Albaabkii waxay kamid tahay cadowgaada intuu furo yidhi cadowgayga ha soo galo albaabka. Marka waa ka marka asaa sheega marka.
Laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid.
Haa, waa ka fiir hadduu taagan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, xis ma leeyahay, ma is xasuustaa Xasan? Xis ma leeyahayo, ma is xasuustaa?
Tahay. Laakiin shalay kii kaa hore
Jeeso marka cajaladaas fiirsa waa yaabiyey mindha mase qosol kaloo laga soo qaato ma aqaan, laakiin warka war weyn oo lagu qoslo waa.
Meesha ku kufay oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga, markaas damiinaad tahay.
Xasanow, wallahi ada is sheeg, nin is sheegay, nin is sheegay, nin is akhriyey, nin ummadda iska wuxuu yahay iska isku sheegaa tahay ya iyo was sheekada.
Qof damiinaad taa lagu dhaha, ama waa ugu talageliyaa lagu dhaha, kas ula kac u yeela la dhaha, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhaha.
Haye, minaysi hortaas, minaysi horta taas mar kalaan ku naqanana, mar kalaan ku dhaqanana. Xasanow, haddaa xus leedahay waa is xustay, haddaa xis leedahay waa is sheegtay.
Gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yidhi. War adiga horta qalbigaaga iyo niyaddaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray adoo wax cusub raadinaya khaldan. Laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid, qof dabaalaha tahay. Laakiin shalay kii kaa horre meesha ku kufay oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga, markaas damiinaad tahay. Qof damiinaad taa lagu dhaha, ama waa ugu talageliyaa lagu dhaha, kas ula kac u yeela la dhaha, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhaha. Gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yidhi. War adiga horta qalbigaaga iyo niyaddaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray adoo wax cusub raadinaya khaldan. Laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid, qof dabaalaha tahay. Laakiin shalay kii kaa horre meesha ku kufay oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga, markaas damiinaad tahay. Qof damiinaad taa lagu dhaha, ama waa ugu talageliyaa lagu dhaha, kas ula kac u yeela la dhaha, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhaha.
Markaan heesa markaan maqalay kilibkan daawaday, heestaan Soomaali Wadani TV u aliftay.
Ha isku iloobin kursiga inay kula tartamaan. Ballantiyaad qaaday ma muuqato. Codkii shacabka la aamusiyey, siyaasiyiintii lama dhegaysanayo, laakiin iftiin ma muuqda doorasho. Hey, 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 Xasanow ka joog, Xasanow ka joog. Hey, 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 dhiiqo lugaha la gashay hoo, dhiiqo lugaha la galo haysaaye.
Dhiiqaad lugaha la gelowsaa waa sax, adana bara dhiiqa lugaha la galow. Xasanow, dhiiqaad lugaha la gelowsaa.
Yaan bilada lagu soo dhicino, lagu samaynin wixii aad ku samaysay.
Maxaa uma tahay shalay waxaad ugu samaysay yaan lagugu samayn Villa Soomaaliya, yaan lagaga soo dhicin, yaanan waxaad samaysay. Muxuu ku sameeyey?
Yaa waa kaas madaxweynaadkiis markuu dhamaaday oo uu ayaan iska haystay si sharci darra ah Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Annagana waxaan sugaynaa daaqadan kaala soo baxaynaa Villa Soomaaliya kuu soo gelaynaa goob maxaan sugaynaa laakiin ilaa sharciyaddu kaa dhacayso. Ha, Soomaalidu way baratay sharciyadda. Xasaanad waxaa la yidhaha way yaqaanaa xasaanadaas hay.
Haddana haddaad ku qaldanta adiga markaas damiina.
Gare. Lafta Green, what have done, Lafta Gare. Hey, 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 Hasanow ka joog, Hasanow ka joog, Hasanow ka joog. Hey, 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 dhiiqo lugaha la gashay hoo, dhiiqo lugaha la galo haysaaye. Tani waa iga tallo, dhegaha fur Hasan, qabyo Hasan, cagaf cagaf Hasan, barakiye Hasan, xaaraash Hasan, xiibub Hasan, tuug Hasan, gaajo Hasan, manaxe Hasan, ma xidhoode Hasan, ma derge Hasan, ma derge Hasan, diiqo Hasan. Hey, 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 Xasanow ka joog, Xasanow ka joog, dhiiqo lugala galo haysaaye.
Xasanoo ka joog, dhiiqad lugaad la geli haysaa. Taas waxaa waaye hadduu xisleeyo oo xasuusta horu asiga hadalkaas noo baray, hadalkan uu noo baray oo inuu xisleeyaan xasuusinayna anaga. Halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV, waa barnaamijkeeni ahaa laba.
Xaqiiqa ujeedada gaafurnaa. Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada gaafurnaa. Habeen wanaagsan dhegaystayaal.
Allah Ciise, habeen wanaagsan meeshiina noo joogto. Waa ku soo noqon doonaa insha Allah. Hadduu xis leeyahay Xasan waa saa xasuusan doonaa, saas is akhri doona. Haddii laakiin ay tahay ujeedo kale, wax kale waa saga ee ala wadana SWTV ma ilowno. Marba waxaan marba xasuusanaa shacabka Soomaaliya cabashadooda. Ma iloobin, mana naga tilmin, mana iloobi doono. Dadkaas aad arkaysaan cabashadaas wax cabasha wax ka qabta ma laha. Weli way socotaa dhibaatada. Kumanaan boqolaal oo kumanaan qoys oo Soomaaliya ayaa barakacs ku dhacay. Laakiin fanaaniinta Soomaaliya waxay ka yidhahdeen.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday. Ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay danguud, waad iibsatay, soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha ee kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinnii cirka u doonta wixiinnii, waayo waad ogeyd meeshan inay danguud tahay. Ma aha meel lagugu wanjalay, ma aha meel aanad ka warhaynin. Waad ogeyd meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la og yahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Dowlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay.
Waa lagu ogyahay, waa lagu abaalmara, been ma aha. Waxaa waa taas xaqiiq waaye. Maalin maalmaha ka mid, one day of your life, waa lagu ogyahay, waa lagu abaalmarin. Xaqi aad qaatana waa laga soo celi doonaa insha Allah haddii Al raali.
Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana
Abaalmarin insha Allah, insha Allah. Taas waa halkeeda noo joogto. Xaqiiq waxaa taas inay maalin uun maalmaha ka mid la abaalmarin doono. Bal markaana insha Allah waxaa telefishinka waxaan saad nooga barateenba falanqaynteena qaybta shacabka bulshada ayaan u gudbi doonaa, annagoo ka duulayna dhaca, barakicinta, baabi'inta, boobka, xisla'aanta, xusuusla'aanta. Shalay wuxuu yidhi, maanta wuxuu yidhi, war shalay uu yidhi ka daran ma xasuusto. Waxaa la yaab leh asiga Xasan Sheekh Maxamed iyo Donald Trump waxaa isu galay iyo waxaas labadooda ay isku yihiin. Baaritaan ma baahanahay, ma fahamta? Arrin yaab loo haddii si loo fiirsho labadooda aqliyadda meel bay iskaga mid yihiin, garashada meel bay iskaga mid yihiin. Haddaa si u fiiriso, macnaha qofku adduunyada waxaa uga xun inaad xasuusan karin xumaantaa geysta iyo hadalka tiri. Bal markaana insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan balka qaybgalaasha saad nooga barateenba inaan qadka soo gelino. Halo, salaamu calaykum Axmed. Halo, salaamu calaykum Axmed, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow caawa falanqaynteenna barnaamijkeenna Xasanow xisbi Xasan Xasan buu Axmed leeyahay oo mays xasuustaa shalay iyo maanta. Caawa barnaamijkeena taas waaye. Barnaamijkeena waxaan aalaaba kusoo afjarnaana, maxaan ku idhaha, dunida xaaladda dalka dunida u marayo oo dunida maanta dagaalo sokeeye ku jirtaa. Marka ad lee waaye, hor u gal insha Allah.
Horta laba hal qabsi baa aan caawa aan keenaya aan Aan sheekadeedu ku furaya.
Haye. Haye.
Xasan xis ma leeyaha tiri.
Mis xasuustaa?
Xasan xalay wuxuu cunay ma xasuustaa ayaa ku horeysa, waa in la isweydiiye.
Haye.
Xasan wejigiisii qadaadkiisa waa isku ekaadeen.
Haye.
Sababta aan ku leeyahay wejigiisii qadaadkiisa waa isku ekaadeen, siriigtia Ilaahay ka qaaday iyo xishoodkii.
Haye.
Ilaahay qadaadkeena wejigeena Ilaahay iskuma ekeysiiyeen.
Sax.
Marka ninaana siriig lahayn, aan xaye lahayn, aan xishood lahayn, maxaa marka uu xasuusanaya? Marka taas wey.
Haye.
Tan kale, Xasan hadduu aakhiro uu og yahay in lala xisaabtamayo, waxaan muu sameeyeen. Sababta ah Xasan inuu dhimanayo maba isku haystaba.
Haye.
Saadaashiisa markaa aad fiirisid iyo saantiisa, wallahi taasay u dhigmataa.
Waa gartay.
Marka haddaan anaga Soomaalinahay dhibaatadan haysta waxa waaye Ilaahu kana dhaafsiya aan dhahnaa, laakiinse ilaa ma ku darno Ilaahu ku ka khayr fiican oo ummaddii midnimadoodii wadajirkooda simaya Allah noo keeno.
Sax.
Marka taana inaan ku ducaysanaa habboon. Xasan shalay isagaa wuxuu lahaa, hadda tusaale ahaan meelaan ka soo qaadanayo, Puntland iyo isaga maxay isku haysteen? Doorasho qof iyo codaa ma qaban kartid.
Sax, 20 sana dib u dhici doonta, dagaal sokeed geli doontiin, haddanaas laga haystaa.
24 maalmood gudaheeda ku dumaysaan.
Haye.
Maanta yaa ka yeelaya waay marka doorasho qof iyo codaan qabanayo?
Maya.
Marka ma la isdhihi karaa wuu qabanaya hadda haddii loo bilaabo la
Hadda caawa waa tan kuu sheega, Xasan xis ma leeyahy, mis xasuustaa? Xasan xis ma leeyahy, mis xasuustaa? Yaa.
Marka alle waxaa kugu jawaabay Xasan xalay wuxuu cunuuna xasuusan.
Haye.
Marka xiskii intuu joogaa ama xiskii maba shaqaynaya.
Haye.
Marka taas marka xagga uga soo gudbo, sababta 24 maalmood uu qabtay inay ku dudunto. Maanta Beedho wuxuu ku samaynayana waa la arkaa.
Sax.
Marka aawo marka wuxuu uu sheegaya doorasho qof iyo codan qabanaya.
Haye.
Meesha kaartaa socotay, xataa lafta garan ujeedada meesha looga saaray, isagana wuu ogaa. Ciidanka Oo Lafta Gareen maca hubkoodii, maca tiknikodoodii iyo 5,000 oo askar ah oo la geeyey waddada aadaysa Galbahaarey.
Sax.
Halkiyaa laga xiray. Ujeeddada ajendaha meesha u tegan waxay ahayd inuu Galbahaarey uu tago ciidankan oo Koonfur Galbeed laga kaxeeyo oo halkaa la geeyo. Kadib la geeyo, maxaa la dhahayay, meeshaan hadda Al-Shabaabka u ahayso Kismaayo iyo u dhexayso, magaceedan Laqsanahay.
Janaal. Janaal lama hin.
Jamaame maama.
Jamaame, Jamaame.
Bu'aale, Bu'aale.
Bu'aale, ha.
Sababtaa Bu'aale waa isku xirka waddada aadayso Muqdisho iyo waddada aadayso Baay iyo Bakool.
Sax.
Filimka waa la isla fahmay marka. Waddadii marka waa tana ciidanka meesha la dhigay.
Sax.
Uu ka hadlaya xataa ninkan la yiraahdo Robow.
Haye.
Uu leeyahay: "Walaalayaal, annagaa idiin ballan qaadeyno, hubka soo celiya, ciidankana soo noqda, amnigiina iyo nabadgiina ayaa idiin ballan qaadaya." Waana afkii Xasan Sheekh uu ka hadlaya. Qof kastaba waa fahmi karaa ujeeddada waa hadlaya. Waay 4 sano uu joogay, hal maalin kama hadlin dhibaatada.
Haye.
Maanta maxaa kusgureeyo keena waay marka? Waa su-aal meesha calaamatu su-aal isweydiinayo.
Sax.
Cabdow Raxaweyn maxaa loo xiray oo lagu haystaa? Waa ajendahaas waay oo magaalada Baydhabo lagu haystaa. Waana dadkii isbedel doonka raadinaya.
Marka warkii oo Soo duub waxaad leedahay Xasan isma xasuustaan leedahay, xalay wuxuu cuno war kama hayo.
Xalay wuxuu cuno warka ma hayo.
Waayo bulshada soo warka waxa soo bursa fiirbay fiidash dii loo daaro, muuqaal loo daaro, war Xasan oo saana shan leede maantana saanayd maanta saan markii loo la yiraahdo, muxuu qaataa marka markaas?
Xasan Xasan in horta jawaab la siiyaba waaba qalad waay, sababta jawaabtiisu way fududahay. Xasan hadalkuu maanta jeediyo iyo kii shalay uu jeediyey unbaa la isku keenaa.
Waayo hadda maaragtay Donald Trump iyo asigu xaas u gala marka. Ma duni duni ma duni dadkaas inay madaxweynaha noo noqdaan aha, dadka noocaas inay madaxweynaha noo noqdaan la joogo sooma isku noocaaba.
Donald Trump iyo isaga waa Ha, hadda taariikh waxaan soo xasuustay madaxweynihii Liberia Samuel Doe, saddex diigle Samuel Doe, tabtiisa dariiqiisa ku socdaa.
Sax.
Markii dambena lasoo qabtay Monrovia, caasimadda Liberia, in shaarica xarigitii lagu xiray ee qof walbaba uu midi qaato uu jirkiisa goosanayo.
Aan u dhex dilay. Aan u jiiday. Sax.
Marka tabtii ku socdaa marka isaga iyo tii Nicolae Ceausescu Romania.
Sax.
Marka taariikhda halkaas dhigaysa oo xusayso. Marka taas waaye dhibaatada meesha taalo. Hadda fiiri heshiiska Turkiga iyo Xasan Sheekh ee galeen, dadka qaarkood inaan ogeyn aan dhici karto, weli wax ka hadlaaya ma arkin.
Maya.
Etoobiya maxay uga gaabsatay maadaama marka horeba ay taageeraysay Lafta Gareen ee gooni u istaagtay?
Wax qarsana laga yaabaa heshiisaas.
Meesha taalo la isweydiinayo. Sababta ah Etoobiya markii Tigrayga ay la dagaalamaysay, diyaaradihii lagu garaacay Tigrayga waxaa bixisay Turkiga, iyadoo magaalada caasimadda Addis Ababa 80 kilomitir loo soo jiro.
Sax.
Marka abaalkii loo galay iyo wixii ayuu og yahay oo lagu yiri baddii iyo dhulkii waa lagu siinaya.
Haye.
Xasan Sheekh tii mar labaad uu qalinka ku duugay.
Walaa mana hubtaa taas, mana hubtaa, Axmedow?
Taas waa la hubaa, qof walba una ogyahay.
Haye.
Oo Soomaali.
Haye.
Xataa shirka saddex geesoodka Ismaaciil Cumar Geele, Abiy Axmed iyo isaga ay Jabuuti iskugu imaanayeen, hal habeenna seexanayeen, arrinkaana qorshaha jiray oo Abiy Axmed isqaaliyey oo Xasan Sheekh sida gabar odaygeeda maslaxeynayso kale jilbaha uu qabsaday.
Haye.
Oo Abiye oo yir baddii waa ku siinaya, wax kasta diyaaran kulahay, waa kuu ogola.
Ismaaciilna meeshu fadhiyaa badda ku siiyaan tiira, Ismaaciilna raali ku yahay miyaa leeyahay? Ismaaciil ma dhuuntu nin Ismaaciil meeshaasoo kale taas naga hubi, Axmed. Ismaaciil inta ogolaado meesha fadhi maaya saas leeyahay.
Xaqiiqda taasi ajendahaasaa jirto, cid kastana waa ogtahay, xataa yarka Maxamuud habeenka saddexaad uu ka hadlaya.
Ma dad badan dhahay fikraas qaba, laakiin anigu maadaama nin maaragtay ii sheeg laleeyahay baddiya bad kalan ku siinaa, asigana noloshiis tahay badda, arrintaas xoogaa waa isku qabalaada.
Ismaaciil kursigiisa dhaqaalaha uu helayo ayuu ka jecel yahay. Waana xaqiiqa jirta, waa Ismaaciil waa ninka kasiinada, ninka Tunisiyaanka marka waddan dhan ayaa dhaqaalihiisa kasiino lagu ciyaarayo oo San Francisco ay ka dhacaysay. Markii laga badiyana lacag malaayiina khasaartay, ninkii uu dad u diray.
Haye.
Hadda mooga in lasoo qabtay, in la cunay, labadaas midkood ma sheegi karo, ma fahamta? Marka ninkan marka waxa ninka qamaar ku ciyaarayo wuxuu uu rajo ka qabo mala. Haddana ogow, Ismaaciil Cumar Geele waa Etoobiyaan, xisaabta taas geli.
Haye. Leo.
Wallahi waa
Cidina Axmed waxba ma reebin bad waxba ma beene.
Maya, realityga jiraa kuu sheegaya. Hadda buuggiisa isaga uu qoray dagaalkii 77.
Waayo Ismaaciil maska dhaaf, aabihiis, adeerkiis Abtidoon iyo Abtidoon.
Farkiisu ahaa dhulkaan hadda Jabuuti 100 sano dadka laga saxiixo ku jira inay dowladnimo ahaadaana Faransiiska u haysto, kadibna Etoobiya lagu wareejiyo Jabuuti.
Sax.
Buug Ismaaciil xataa way ku qoran tahay.
Haye.
Oo Abiy uu yimid, Faransiiska ay wada kulmeen, uu la hadlay oo la yiri ma waqtigan dheereen waa la wareegi doontaa. Marka dad saas ah, ani shacabka reer Jabuuti ma sheego, shacabka reer Jabuuti waa xariir, ma fahanti?
Axmed, waa mahadsan tahay, Allah ku dhowro, aad iyo aad waa mahadsan tahay, dembiga Allah dhaaf, aad iyo aad waa mahadsan tahay, brother.
Adaa mudan, walaalkay.
Alla Ciise. Bal markaana waxaan rabnaa bal inaan xasuusano mar kale oo dhextaal inta badan xasuusta.
Annaga beesha aan nahay.
Waxaa saaka soo gaaray dhimasho laba qof ilaa iyo 10 qof.
Dadka deegaanka degan waxaa iga horreeyey oo dhul rayada degan oo aan wasaarad shaqo ku lahayn.
Ayaa waxaan ku helnay inay noo badbaado. Maantana waxaa
Ahaay, ku fariiso waxa la yidhaah, ku fariiso waxa la yidhaah, waxaan ogsoonnahay.
Lagu nishaaba.
Cabashaas arkaysiin, cid warbaahinta ka hadlaysaa ma jirto. Hal maalin soo qaadanayaan, dibadda wax soo qaadanayaan. Dadka dhibanayaasha waa in la xasuustaa, la xusaa. Qofkii maanta dhibana ee ahayd guriga laga soo bixiy, haddaanan la xusaynin dee maxaa waaye, waxba isuma aha. Bal mar ah wacyigeliye, bal markaana.
Lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Kawaxiibiye.
Ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday. Ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay dan guud, waad iibsatay, soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha ee kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinnii cirka u doonta wixiinnii, waayo waad ogeyd meeshan inay dan guud tahay. Ma aha meel lagugu wanjalay, ma aha meel aanad ka warhaynin. Waad ogeyd meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la og yahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Dawlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay.
Aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa.
Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Ka waxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday. Ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay dan guud, waad iibsatay, soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha ee kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinnii cirka u doonta wixiinnii, waayo waad ogeyd meeshan inay dan guud tahay. Ma aha meel lagugu wanjalay, ma aha meel aanad ka warhaynin. Waad ogeyd meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la og yahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Dawlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay.
Aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa.
Ka wax iibiyee laga
Waa lagu arkaa, been maaha. Ka wax iibiye iyo ka wax isdabamariya waa la arkaa, been maaha. Maalin baan la xisaabtami doonaho cid la xisaabtantaba. Laakiin waxaa ayaan daraa dadkii ee ninka walaalkiisa inta la dulmiyey ama deriskiisa la dulmiyey ee aanan u danqanayn iyo warbaahinta indhahaas ka tiraysa oo aan marraba Xuseen ama aan soo qaadanayn dhibanayaashaas kumanaan kun gaaraya ee dadka Soomaaliyeed ah. Aad iyo aad uga xunnahay. Barnaamijkeennu runtii annagu marnaba kama tagno. Habeen kasta marka barnaamij kastoo soo galana waxaan xusuusanaa ama aan xusnaa in aan dadkaas qalbiyadooda aan la qaybsanayno ee dhibaatooyinka soo gaara ee aan la qaybsanayno oo aan leenahay ma ogolaan doono. Halo, salaamu calaykum. Waa ku maqla Saara, mi maqashaa? Halo, halo, Saara.
Halo.
Halo, haa Saara, mi maqashid?
Halo.
Halo, ima maqashid miya? Waa ka xumahay.
Waxaan ka xumahay inaas maqli weyno. Saara, mi maqashid miya? Ha, okay. Hadda studio saas ugu jirtaa, barnaamijka mana socotaa, Saara?
Wallaahi Axmedow, sawir aan kuu soo diray haddaa fiirin beelay ahaan ahayd.
Waa garta.
Xasan Sheekh inuu Mayland loo qabto wuxuu ku bedeshay badii uu ku bedeshay, ma fahamtid?
Haye, warkaas ba adiga noo sharaxsay, bal sidaas u maqashay.
Wuxuu isku anaa kuu sheegaya Ana weli waxaan kuu soo dirayaa video sheegayo Abiyo baddi ciidamo intuu geenayo oo diyaarada kusoo dedejinayo, waa kutusaa.
Haddaad dukumentigaas waa fiicnaa lahayd.
Laakiin meesha waxa yaala waxay tahay, wuxuu Xasan ugu bedeshaa waxay tahay in uu Cirana la aqoonsado oo Somaliland la aqoonsado oo Etoobiya tago oo u saxiixo. Aniga waa kuu saxiixay, Ciraha kuu saxiixo, ma fahantay? Xasan waa saxiixiya, Ciro waa inuu saxiixa. Cirna waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya tago u saxiixo oo aqoonsi loogu bedesho.
Saaro, waxaas qasaysa ma fahamsan. Fiiri.
Laakiin ana hal maadaan Ciro farin fari lahaa.
Saaro, waxaas qasay ma fahmin. Saaro, mi maqashaa?
Halka maada Ciro fari Cirow, inta Ilaahay ka cabsatid, inta Ilaahay ka cabsatid, adduunkan waa laga tegaaya. Cimrigaaga wax yaraa ka dhiman, cimrigaaga wax yaraa ka dhiman. Inaa Etoobiya Soomaali gumaysato oo Falastiin ay noqoto. Ninkii Abiya xataa wuxuu u codeeyey xataa in ay maaragtay la xasuuqi karo Falastiin oo guryahooda laga qaadan karo, wax walba laga qaadan karo, maaragtay ugu codeeyeen. Daanaa wuxuu ugu codeynaya waxay tahay annagana inaan qofkaa rabna qabsan karno, annagana waxay wuxuu rabaa Itoobiyada weyn inuu asagana sameeyo, ma fahantay? Qadiyad weynaa meeshaan ku jirto, laakiin dadkeena mee dadka dambe dhalan doono iyo dadka kasii dhalan doona dhibaatadaas qabsanaysaa. Hadda ma aha, annaga wax yaraa noo dhiman. Haddana wax yaraa kuu dhiman, annaga ma aragtay, Ciro wax yaraa kuu dhiman.
Saara, mi maqashaa? Saara, mi maqashaa?
Ilaahay inta ka cabsatid, Ilaahay inta ka cabsatid, hana gumaynin.
Saaro.
Aqoonsi haddaa rabtid, anagaa ku aqoonsanayna, Soomaalida ku aqoonsanaysa, shacabka Soomaalida ku aqoonsanaysa haddaa aqoonsi rabtid.
Waree Saaro. Saaro, mi maqashaa? Waaba Saar, waa iska warba ma lehan, waxay tahay dhegaba ma leh marba haddii. Halo Saar, mi maqashaa? Ha ka xumahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markii ay mikrofoonka tagaan, macnaha markaas waxay isleeyihiin mikrofoonka jaaniskaas heshee kasii faa'iideyso, wax dhihi la dheh lama rabo. Waxaa la sugaa in qofka lala qaybsado oo warka qaybtiisa aad qaato. Halo Saaro, imaqlaysaa? Saaro, horta imaqal marka horeysa aan warka qaybsanno. Ya hadal aad bilowday, hadalka aad bilowday waxaa tiri baddii hadal culusaad bilowday, badiyaa Xasan Sheekh ku bedeshay. Suuragal waa kaama didin, laakiin waxaan rabaa inaad naga dhadhacsiiso siduu badda u bedeshay. Waxaad kaloo isdhinac dhigtay, haddana waxaad keentay Ciro haddana meesha.
Soo bedeshaan ku sheegaa.
Marka tii badda laba meelaas waxaa lagu fura hal wadda noo sheeg war tartiib ta kale mar dambaan gudbaynaa. Haye.
Horta badda waxa waaye Turkiga ayay ku saxiixdeen inay maaragtay ay heshiinayaan. Ninkii odayga Turkiga ahaa oo islaamka Ilaahay usoo dirayne waatuu Etoobiya yimid.
Haye.
Etoobiya ha imaado, waxay ku heshiiyeen anigaa wax walba kuu dhammaynaayo, maaragtay Somaliland ha aqoonsanin.
Haye.
Waayahay, odayga markuu saas sameeyey, markii dambe waxaa isla hadleen Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geele marka waxay ku heshiiyeen in ay la siiyo badda cas.
Badda casna maba degenin, maba Soomaaliba badda cas ma lahane.
Badda waxaan baddan oo laba waa badda. Abiy wuxuu rabaa Awdal uu rabaa Abiy, ma rabiyo midda kale.
Aniga badda cas aad leedahay, Soomaaliya badda cas maba leba, mana degenin badda cas anaga.
Baamandan, Baamandan, Baamandan aan ka wada Baamandan.
Maba degenin anaga, ma degenin. Anaga waxaan deganahay badda.
Yimida Yaman u dhow Cadan Mooho.
Badda cad miyaan deganahay?
Badda Cadalne maho.
Gacanka Cadmeed iyo Indian Ocean.
Okay, gacanka Cadal okay, gacanka cadal ma rabaa ninkan. Ujeedadiisa waxay tahay inuu Eritrea oo aakhirkana qabsado.
Marka Taas maxaa caddeyn u haysaa?
oo Jabuuti.
Daliil maxaa u haysaa marka? Daliil maxaa u haysaa? Waa hadal halise.
Anaa kuu soo diraya videoga, waxaan kuu soo diraya videoga Abiyo badda joogo oo ciidankiisa diyaaradaha helicopterka iyo doomihiisa oo saas u fadhiya. Anaa kuu soo diraya videogaas.
Goorma marka asiga Awdal tego oo video iska soo duubay mase waxaa waa i a waay?
IMA caadi waay.
Ma dreamkooda, ma dreamka iyo rajada ay qabaan mase waxaa webigii Hawaash amaad sheegay waxaad sheegaysa ama yahay?
Maya, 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 maya.
Haye Sahar, waxaan rabaa marka haddaad bar ma Awdal.
Weligiis Fiir Axmedow, mowqif sameey, waxaa sameysaa aqligaaga ka shaqaysii.
Maya, muuqaalkaas aad sheegayso fiir badda uu jooga aad leedahay dhibaa waa arrin waay, laakiin waxaan rabaa heshiiskaas meesha aad sheegayso ma beenaysanay.
Wuu ogolaaday, wuu ogolaaday, wuu ogolaaday.
Laakiin dukumentiga ku ogolaaday maysaa aan ku caddayn karo yani dad waaweyn waxaan ku leeyahay waa dadka qabaan ahay ama fikirkaas qabaan ahay.
Adaa maqli doono, waxaa la yidhi ninkii waa u dhah waa laga warsugaa.
Waa gartay.
Ninkaan adaa maqli
Ta Cirir maxaa ka sheegaysa? Ti Cirir maxaa ka sheegaysa, Sara? Ti Cirir maxaa ka sheegaysa?
Tii Cira, aniga Cira jaaniska Xasan jaanis maba hayna, anaga Cirana badbaadin karo.
Subxaan Allah, Cirir ma ninkii Yuhuudda karaacday ku badbaadin kara? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hadduu ugu talagalaan ku dhahay inuu Soomaali badbaadiyaan ku dhahay.
War Soomaali badbaadin kara nin gobol jooga waaye, barasab gobole oo haddana yuhuud raacay oo yuhuud ku qadiid noqday, yuhuud nin ilaahay nacaladay, nin hoosta galay. Waxa war adigaaba yaab leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Maxamed
Ilaah noo baahankaas ya maxaa tiri?
Fiir, Waraa kuu sheegaya.
Ku celib markaa tiri.
War asaga waxaan kuu Dhegeyso, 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 dhegeyso Axmed.
Marka war maqli kara maahane, subxaan Allah.
Axmed, qofka siyaasadan waxa waaye dadkan aa ujeedid waa dad kulligood dad oo dad u shaqeeyaan. Wax Soomaali u shaqaynaayo waa yaryahay. Ani siyaasi ha ii difaacin. Siyaasi walba waa Xasan dad u shaqeynayo, Turki u shaqeynooya. Turkina waxay rabtaa Soomaaliya khayraadka ku jirto. Hadda Doolow waxaa ku jiro gaasaa ku jiro.
Cira wuxuu qaban Xasan waxas qaban kara waa kaa yeeli karaa, laakiin Cira wuxuu qaban kara ma sheegi kara. Nin barasaab gobolo waaye.
Fiiri,
Waxa sharciyadu leeyahay ma jirto, wax kastoo seexana ciidu raaci mayso.
Xataa meesha adduunkan dhan wax sharci lahay ma jiro. Nin walba tabartaa iyo taagaa asaga wixii u raac loo soo watay oo loogu yimid waxay tahay baddaas Berbere inay xuutigaas laga garaaca lee waay, wax kale lagama rabo ayaga.
Waa gartay.
Xuuti in la garaaca, meeshaas loo fadhiisto oo laga soo weerar taga lee waay. Imaaraada hadda ka soo laga soo weerar tagooya, dhinacaana laga Berbera laga soo weerar taga. Asxaan looma jeclaysan, cid la jecel iyo Soomaali. War waxaan ku dhahay yuhuuddan maba kala jecle, muslinaba kala jecleene, wax muslim oo dhan ma rabaanba. Ee meeshan waxaa waaye qof walba wuxuu rabaa meeshan inuu baddan inuu qaato oo Itoobiyaankan ciidanka Itoobiyaanka u dagaalamo, Yemen kaale iga difaac la dhaho intay yuhuuddi inta aad tihiin waay. Ujeedada intaas waa inaway ciidan badanaa u joogo Etoobiya oo bad ah. Faransiiskana uu maraakiib soo siiyey, bad weyntaba ay kuu fadhiyaan. Haddii aad maanta adiga hadhowt adigoo ciidan lahayn, maanta adigana aa wax ku difaaca haysanin, siyaasi ku difaaca haysanin, Qaramada Midoobay lagu kala tegey, macnahaa suganaysid maxay tahay?
Okay, dunida xoogaad leedahay, waa la isxoogaad leedahay.
Waa la isxoogaya, ninkii meeshaan xoog lahaa qaadanaya meel walba.
Ninka xoog lahaa xaaji toose waa garta taasa ka soo. Waxaan rabaa bal inaad ii sheegto meeshay iskaga mid yihiin Xasan Sheekh iyo midkaan waddanka ah ii sheeg oo xusuusta aan lahayn, xiskiisu xusuusta sida Xasan Sheekh ee Donald Trump oo shan wuxuu yidhi maanta haddana.
Laba ero isku soo horjeedo. Trump hadda wuxuu leeyahay waa weerara, hadhowta wuxuu leeyahay 24 saacadood hala ii baryo oo xaba joojin ah. Haddana wuxuu leeyahay may may waa dhaafa, haddana may may heshiis. Waa asaa istooganaya, laba qof oo istooganaya waa labadooda, ma fahamtay?
Haye.
Waa hadalka yani waxaa la dhahaa jawaab waxa waa positive iyo negative. Hadal negative u dhahaa, hadhowtana positive u dhahaa. Hadal isnaas u dhahaa, saas oo kale waa isku mid. Cishihiina wejiyaan leeyahay, casirkiina wejihi, maqribkiina weji waa, ma fahamtay?
Sax.
Haa, wax oo la dhahayo ma jirto. Isagana kaas waxa meesha loogu hayo waxay tahay filimaan iyo adduunyo iyo wuxuu sameeyaa laga haayaa. Hadduu nabad sheegane COVID ruwa waxay leedahay kusoo qarxinayaa, shaqada qabo, haddii kale waa qabanaa ninkaas nin dad u meeshaan adduunya la iska an hadda waxaan is leeyahay Ama wax laga duubayo, wax laga haayayo oo
Waa laga qasab, waa laga duubay, waa laga hayaa. Maxaa looga hay waay? See waa adiga ma yuhuudan intuu tagtaa adiga wax lagala ku naqay.
oo wax laga haayayo Oo ciddaas waxaasay ku dheereeyaan, Axmedow, waxaasay ku dheereeyaan.
Alaabtaas Xasan waxaa laga hayaa, Xasan Sheekh waxaa laga hayaa laftiisii maalinta.
Haa, marka ma diidi karaan, ma diidi karaan dad la filmo laga duubayo, ayagoo maaragtay wax sameynaya laga duubayo, oo ayaga dhan waxaa lagu haystaa rakaato lagu haysta. Waa marka dad rakaato. Adiga Axmedow, maanta wadani uu ku difaacaya ma qabtid. Soomaali Ilaahay inuuna difaaco ma ogiye. Nin ama ina adeerka ha noqdo ama jabajire ha noqdo, wax Soomaali oo damiir leh walaa shacab damiir leh xataa waa yaryahay, Axmed. Shacabka caawa qofkii oo arkaan iskaga balaanbaxayaan oo iskaga sacbinayaan, ayaga dhan meelay u jeedaan, meelay ka jeedaan aanay ka siinin. Waay anaga shacab ma qabno, dowlad ma qabno, siyaasi ma qabno. Wallaahi waxaan Soomaaliya wax ay maanta difaaca, dadkii difaaci lahaa waa wada dhammaadeen. Waxaan calooshood u shaqaystayaal iyo wax filmo laga duubay iyo nin ilmihiisa iyo reerkiisa inuu noqdo koob Ismaaciil Cumar Geelaan noqonaya, Soomaaliya waa haysanaya, Jubbaland waa doolar. Intaas Xasan wuxuu u maraya kontaraat inuu saxiixdo, shidaalada la soo saaro, Turka uu siiyo, khayraadka siiyo, Buurdhuubo la aado, maaragtay gaaska ku jiro oo Turki loo saxiixo. Turkini asaga wuxuu noo weeraraya waxay tahay dhaqaalahaasuu noo weeraray, wax kale nooma weerarayo. Ee Ilaahay odagaas xunka laclaca allaha naga qabto.
Qolo wadani leedahay, mid walba danuu leeyahay, soo maa?
Dee allaha naga qabto, Ilaahay baaba naga qaban karo. Turki muslim Isxaaq ma sameeyo, qof Isxaaq u sameynaya ma jirto. Muslimnimadiisa ma naqaana meel hadduu wax u qabana Falastiin oo qoorta laga gogoynaya la leeyahay oo la ansixinayo uu ka hadli lahaa, ma ka hadlo. Marka nin intereskiisa iyo Turki ku socdo le waa annaga inuuna dhacalo rabaa bes. Waana nin loo soo shaqo tagay oo Soomaalida.
Ilaahay naga qabto. Waa maasantahay Saar, aadan kaga mahadceliya waqtigaada qaaliga ah. Allah ku dhowro.
Hay, Ilaahay ha Soomaali ha u hiiliyo qof uu
Alaas. Aamiin, aamiin.
Barnaamijkeeni soo dhawaada, waa barnaamijkeeni had iyo jeer.
Ilaahay Soomaali ha u.
Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa. Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni soo dhawaada, waa barnaamijkeeni had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa. Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni soo dhawaada, waa barnaamijkeeni had iyo
Allah Ciise kalkada noo joogto. Alaaba dana bahda Soomaali Wadan TV. Barnaamijyada inta badan barnaamij falaqeyn waa barnaamij obina cid walba Soomaalida ka qayb gasho. Habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda waayo. Inta badan saddex habeen aan soo galnaa, toddobaadka saddex habeen ayaan ku leenahay. Waa laga yaabaa habeenada qaarkood inaan soo galno saacadaha barnaamijkeenu inta badan saacad ayuu socdaa, mararka qaarkood saacadii bar. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan bal shacabka Soomaalida aan ka wada doodno waxa wadaniyadda dalkii dadka annagoo ka run sheegeen. Waxyaabaha qaarkood oo dadku siday wax u jecel yihiin u sheegistaana waa laga fiican. Waxaa fiican markaad ka hadlayso inaad diin ahaan waxa haddii beri lagu weydiiyo oo su'aal lagaa weydiiyo, macnaha aad ku xisaabtanto maaha qof kale maaha, xataa haddaad maalinkaa dhimato xataa su'aal lagaa weydii karaa, waxaa lagu dhihi karaa arrintaas bulshada Soomaalida dhex tagtay maxay ahayd. Marka waxaa fiican marba waxaan sheegayn inay run ahaadaan. Waxyaaba shakiyo badan waa iska jira ummaddu ay qabto, tuumooyin badan waa iska jiraan. Aniga dadka aaminsan aan ahay in Xasan Sheekh wax kastaa lagu sameeya, wax kastoo la yidhaahdo nin yeelayo oo ama nin Soomaali u danayna uusan ahayn. Waxaan u fahamsan inuu yahay nin wakiil ka ah shisheeyaha, waddamada shisheeyaha, nin lagu soo dhex turto dadka Soomaaliyeed. Haddana waxyaabaha qaarkood ma ku dambaabi karo marka xaqiiqadu Alla og, laakiin wax laga fili karo waa Xasan bad maana berri inuu gato xataa wax suuragal waa, wax kasta inuu gato suuragal waa. Wax aanan ku aaminayo iyo waxaan ku kalsoona midna ma jirto. Waxaana ka mid tahay dalkan inuusan horu ku kicin waxyaabaha kowka waxaa ka mid ah dadka aan ehel u ahayn wadaniyadda Soomaalinimada. Waad aragtee sawir u dhaqmaayo marka shisheeyaha sida uu dalka u maaragtay isha ummadda u kala dirayo. Waad aragteen cid walba oo wadaniya oo dalkan rajo ka way horey ka fahmaysa. Run ahaantii marka waxaa jirta haddana meesha ku jirta waxay tahay Soomaalidu sideedaba Waxaa waa Ilaahay isku nicin waay. Mar hadday ku aragto kaafadigiisu wax walbana kugu sheegi kartaa. Bal waxaan ku noqonaa caawa qosolkii Xasan Sheekh.
Ama waa ugu talageliyaa lagu dhahaa, kas ula kac u yeela la dhahaa, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhahaa.
خلاص يا
Gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yidhaha. War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray ha noqon. Adoo wax cusub raadinaya khaldan, laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid qof dabaalaa tahay. Laakiin shalay kii kaa horrey meesha ku kufay oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga, dee markaas damiinaad tahay. Qof damiinaad taa lagu dhahaa, ama waa ugu talageliyaa lagu dhahaa, kas ula kac u yeela la dhahaa, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhahaa. Gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yidhaha. War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray ha noqon. Adoo wax cusub raadinaya.
Xasan asaa is sheegay, wallahi wallahi asaa is sheegay, asaa is sheegay, asaa iska warramay shacabka Soomaaliya.
Haddii cadaalad ay
Waa cabashada shacabka Soomaaliyeed oo marnaba qalbiyada Soomaaliyeed aan ka jabay. Ninka Soomaaliya, nin wadani, ninka islaamana dareenkaas la qaybsanaya xanuunka badan.
Ooyaye uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Ka waxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday. Ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay danguud, waad iibsatay, soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha ee kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinnii cirka u doonta wixiinnii, waayo waad ogeyd meeshan inay danguud tahay. Ma aha meel lagugu wanjalay, ma aha meel aanad ka warhaynin. Waad ogeyd meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la ogyahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Dawlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay.
Aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa.
Ka wax iibiyee laga ooyey
waa lagu arkaa, been maaha. Maamul cadaalad buu yimaado waa isla xisaabtami doona insha Allah. Waxay noqon doontaa waxyaabaha doorashooyinka, doorashada soo socota lagu xisaabtami doono soo celinta hantidii shacabka Soomaaliyeed ee la dhacay, la bobay sidii la'aanta, weliba dadka hantida guud iyo hantida gaar ahaaneed ee dadka gaar ahaaneed lahaayeen.
Maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay, dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo, waan waani dhacantee.
Waa soo noqotay. Maxaa kuu zaa'iday? Maxaa soo zaa'iday ood ilowday? Halo Sara, halo, halo.
Saar, may maqashaa? Saar, may maqashaa?
Waa loo soo socdaa, iska ilaaliyo.
Halo, maxaa tiri? Ku celi meesha, ku celi. Hadda lagu maqlaa, laguma maqlaynin. Maxaa tiri?
Waxaan ku dhahay soo kuma dhihin waxaa loo dagaalamaya oo Koonfur Galbeed looga khayraad waayo, soo kuma dhihin. Hadda waa kan Abshir Calooley wuxuu yidhi marka wan aa laga qodaa uu yidhi shidaalka yaa ka qodaaya? Turki, ma fahanti?
Haye, xagee loo qodaa shidaalkaas marka? Marka miya?
Marka wan, marka wan, marka laga bilaabaa wixii banaaway ciidanka loogu guraa ilaahay marka saas waay.
Waa garta. Marka shidaal qodis dagaalku waa dagaal siyaasadeed, waa shidaal waa miya?
Shidaal waaye. Turkiga wuxuu rabaa wix intuu adduunyo kala imaan inuu asaga wada qaato oo waxa dhan soo saarta. Xasan wuxuu isleeyahay 2 sano oo lacagihii lagu soo saarayo aa qaadan laheyd sii joog.
Bowjabis lacagta leeyahay, bowjabis.
Calanka Haa hee, bunjabisku sugaa kii ku dhiman lahaa Allah uga dhige, bunjabisku sugooyaa, ma fahantay?
Haye.
Marka hadda markana shidaalaa laga qodooyaa.
Caawa haddii lagu yidhaha Xasan Sheekh, caawa haddii lagu yidhaha Xasan Sheekh inkaar, maxaa ku inkaar leed?
Ilaahay kawa kuu keena ku inkaar lahay. Fiiri Axmedow, markii khayraad meel laga qodaayo, fiiri ah, shidaal markii meel laga qodaayo waxaa la fiiriyaa shacabka meesha ku nool, waxaa la fiiriyaa dhibaatada ka imaan karto, waxaa la qiimeeyaa dadka meesha jooga, Waxyaalo badanaa la qiimeeyaa.
Ee Su-aalaan ku weydiina Saaray. Xasan Xasan dadka masaakiinta oo barakicinaya may ka fiican dadkan oo hadda oo dadka eeladiisa qabiilku ka dhashay oo Ciise lafteeda barakicinaye? Xasan madaduu shaqo ku leeyahay mase daduu ka naxaase?
Axmed, shidaalka meesha markii laga qodayo dhibaata ka imaan karto. Hadda Soomaaliya raashin dhacay.
Su-aalaan ku weydiina taas taas ku dambaysa sug. Waxaan ku dhul shaksikiisa dhul dadki lahaayeen ayagoo ka boobaan ku dhahay. Qof gurigeeda dhibaato ku dhimaa jirta, guriga adiga aabbaha lahaa oo dhaxalka aad ku dhashay inta limaad kantarbiil la mariyo, xanuun ka weyn maa jira? Ii sheeg, dhib ka weyn qof loo geysan lahaa ma jira? Ii sheeg.
War waa kaas, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Haddana wuxuu isleeyahay afar bil.
Ee waxaad ka hadlay maxay tahay dhulkaad ka hadlay? Maxay tahay kantar meeshaad sheegayso? Wax weyn maydaa waxaad sheegayso.
Axmed, aniga dhul la qaata dhib uma arko. Dhul la qaato waaba la qaatayba, laakiin khayraad meel laga qodaayo dhibaatada ka imaan karta, hadda Soomaali kansar eber dadka ka dhigay, dhibaatada ka imaan karta yaa sheegi karo?
Haye. Haye. Haye.
Hadda raashin dhacay sida loo siinayo Soomaaliya wada kansar, ayaga dhan kansar wada qabaa mid walba.
War u kaadi. Raashin dhacay maane, dadkan gaajada inta lagu dilay, inta ayagoo iskuula jira carruurtoodii kantarbiilka limasho, qaar kateetara ku jiraan, qaar indhaha la inta katarbiil la mashay meel cilaa lasoo dhigo oo qaarkood dhinteen, qaarkoodna ay sakaraad yihiin.
Haye.
Kuwaas iyo kuwa what's different? Maxay waxa ku
Waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Laakiin fiiri, maalin walba mala fiirsanaa, maalin kasta indhaha mala qada. Maanta waxaanu sameeyey, maalin walba geerka waa lagu gelinoyaa. Adiga ma maaragtay jugta ma qaadanayla, maalin walba jugla lagu siinaa jugal goormaa la kacaa?
Ilaahay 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 ummadda Soomaali aan ka sugayn in Ilaahay dhibaato inay ka baxo. Saar, waa maasan tahay, Allah ku dhowro, aad iyo aad waa maasan tahay walaashay.
Ina way meeshaan hal shay aan ka sheegaya Axmed Maxamed Islaan iyo reer Gadoodka. Waxaa tiinigan ila soo socdaayay, waa loo soo socdaa ilaa Buurdhuubo baa loo soo socdaay in Turkigiina wuu saacidooyaay. Yaan laisku kiindirin, yaan laisku kiindirin.
Hadduu diyaarado wato oo ciidan wato oo awooddaas leeyahay oo meel kasta qabsanayo, maxaa sameynaa?
Axmed is ilaali. Ilaahana Ilaaha qabanaya odaga xunka oo Turkiga ah, Ilaahayaa qabanaya asagan, Ilaahayaa qabanaya. Maxaa odaga ma adduunweynaha waraaqa loo qoraa
Ma hadda adiga laftaada maxaa ku diidaya haddii Xasan Sheekh dhulka dhan xoog ku qabsado oo ciro soo qabto oo dani soo qabto oo awood yeesho?
ya? War muxuu fiiri, ma nin asaga ku dhahayo familkeyga iyo reerkeyga iyo ilmaheyga basa aqaanaa, iyo nin jago kasta markii la keeno ani walaalkey iyo ehelkeyga le aan siisanaa shaqo, maaragta qabiil kale shaqo kuma lihi. Kan hadda Baydhabo loo geeyay muxuu yidhi? Aniga wuxuu yidhi tolkayga 10 qofooda hadda sheegaysa haddaan u wada heli karo waa siina. Kaasoo kale muxuu qaban karaa? War waxaas been waaye, been waa waxaas, tuugo waa tuugo.
Mas-uul maaha. Alla Ciise, waa maasanta Saaro. Barnaamijkii saacadlaha halkaasa kusoo gabageyna. Waa maasantaa bay.
Haye, tuugo waay.
Hay hay hay.
Haye, Ilaahayaa qabanaya.
Ilaha qaba, amiin amiin amiin.
Maylaan ha iska qabtaan ninkaas, ha iska qabtaan.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal,
Hay.
kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa, falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka.
Barnaamijkii saacadlaha caawa ka saac soo taxnaa halkaasa caawa kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Idaacadda idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey barnaamijkan. Barnaamij lamida insha Allah. Xasan Xisman leeyahay ma xusuustaa wixii shalay uu yidhi, wixii maanta dunidii aa intaas u bato.
Donald Trump waa sidoo kale waxaanba Xasan oo la yaabaaba xaalka dunida, weliba dunida dadki intaasoo meeqaba 500 milyan maqaana, intaasoo milyan maanta madaxweyne weyne ayaan dar kaasana kuwaasana ayaan dar. Cawaalkaas barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Habeenka haddii ahaydin wacnaado, Ilahay waxaan ka bari inta dulmka Allah ka baxsho, inta dhibaatada ku jira dhibka Allah ka saaro. Halkaad inta badan kala socotaan waa warbaahinta Zabir TV, Soomaali Wadan TV. Waa inuu toddobaadka dambe, habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda, oo barnaamijkan barnaamij lamida. Waxaan ku leeyahay ku xirrow Soomaali Wadan TV oo mar walba joogtayso warbaahinta Soomaali Wadan TV, oo ah warbaahin shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna arrimaha dalka dadka Soomaaliyeed looga doodo, dooda xora, doodahaasoo inta badan wax lagu dhiso, aan markaasna aan doonin in dalkeenu iyo ummaddeenu isaan fiican iyo ay ka yeeshaan si dalka dowladnimadiisa iyo horumarkiisa ee uu heer sare u gaaro. Soomaalinimaduna waxaan ku sheegay waxay qiimo ku leedahay inaan waxa aan wada leenahay aan ka wada doodi karno, meelna doodaheenu ay noqon karaan doodo dadka laga gedi karo, dalka iyo dadkana lagu shaqeeyo, wax walbana wadanidii ka weyn tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Anaa Axmed idaacaddaas kusoo dabarey idiin soo tabiyo. Waxaan ku leeyahay Soomaali Maxamed, Ilahay meeshay joogaan Allah ku nabadeero, dalkooda iyana iimaanka Allah gasho, dalkan Allah fahamsiiyo, ee soomaalinimada iyo iimaankana Allah ka buxsho, iimaan Allah u buxshay.
Mustaqbalka ifaya ee ummada.
Waxaan ku leeyahay
Mustaqbalka ifaya ee ummada.
Ilaahay dhowro.
Waa barnaamijee.